Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay si weyn kaga hor yimaadeen boob ay sheegeen in uu kuraastooda ku wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Kulankan oo lagu eedeynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan in uu boobay doorashada ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiinta iskale ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu wax ka qabto ee boobka uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ku hayo doorashada labada gole ee reer waqooyiga. Sidoo kale kulankan ayaa markaasi lagu dalbaday islamarkaana looga dalbaday waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda Somaliland inay kasoo qayb galaan banaanbax arrintaasi looga soo horjeedo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadaas oo warbaahinta la hadlay.
Annagoo ah haweenweynaha reer Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed in laka qabto.
Mahdi Guuleed isagoo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya waxa uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, wuxuuna la jaan qaaday rajiimka cusub ee madaxweyne Farmaajo hogaamiye ee dalka iyo dalka Soomaaliyeed baa ku niyad jabeen ee muddadaana ay u hanqaltaagayeen. Waxaynu ogeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu ka mid ahaa dembiyadii ay geysatay xukuumaddii maamulka jira ee Farmaajo, hadday noqoto dembiyadii caalamiga ahaa ee ka dhacay Baydhaba, kuwii boobkii doorasho ee ka dhacay Galmudug. Wuxuuna gole walba iyo madal walba oo siyaasadeed la taagnaan jiray hadal xanafa oo kala qaybinaya ummadda, iyadoo intaasoo dhan dadka Soomaaliyeed kusoo samreen oo ay ugu soo dulqaateen muddadii 30-ka sano ahayd ay hayaanka ugu jireen inay helaan qaran dhammaystiran oo ay u dhan yihiin. Markii uu dhammaaday xukunkii Farmaajo ee la gaadhay wakhtigii doorashada, waxa uu ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed ka mid ahaa dadkii bartanka ugu jiray inuu dhasho khilaafka doorashooyinka ee muddada sanadkaas soo jitamayay. Waxaynu ogeyn ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed inuu ahaa dadkii ugu badnaa ee keenay guddidii lagu muransanaa muddada dheer ee gelisay xaalad aanay dadka Soomaaliyeed jeclaysan oo halis u gashay in lagu noqdo 1991-kii. Markii intaa laga soo gurmay oo dadkii Soomaaliyeed u kaceen oo ciidamada qalabka sidaa soo galeen Muqdisho oo mucaarad iyo shacabba la iskaashaday, markii laga saaray guddidii khilaafku inta badan jiray, Mahdi Guuleed wuxuu dib ugu noqday bulaacadiisii oo ah inuu dhurto haddana kuraastii oo uu boobo oo ergo xaaraana oo aan lahayn kuraasta uu ku xerayso SYL oo maalinba ay kursi usoo saarto.
Haddaanay haweenweynaha reer Somaliland, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha sharafta leh inuu naga qabto daalinka Mahdi Guuleed, cadaaladana dib u eego.
Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha inuu waxa weeye dowladda siduu waxa weeye ugu baaqay inuu amnigeeda, doorashadeeda cadaalad u sameynayo, inuu cadaalad u sameeyo, inuu naga qabto ninkaana, xilkana ka mustaafriyo. Maadaamaan halkan isku nimi annagoo ah dhalinyaradii Somaliland ee gobolka Banaadir, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha inuu cadaaladda usoo jeesto, inuu cadaaladda eego, inuu dalka loo sinaato oo waxa weeye wixii caqabad ku ah dalka uu ka qabto.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan soo gebagabeeyey guddoomiyaha ee ururka midnimadoonka gobolada waqooyi ee Somaliland, Sakariya Nuur Saajin. Waxa uuna fariin u diray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Haddaba waxaanu dadka u sheegaynaa, aan Soomaali u caddaynaynaa, dadkay u baaqayaan ee masaakiinta ah, waxaan horta uga digaynaa in aanay raggii dembiilayaasha ahaa, odayaashii xaaraanta ahaa ee aan cuqaasha ahayn saxda ah ee boobay kuraasta isu xalaaleeyey iyo ergadii afka duubnayd, kuwii Mahdi Guuleed u xalaaleeyey, u codeeyey kursiga aanu lahayn beeshiisu ayaa ay weeyaan dadkaasi. Waxaana dad inta kale ee aan la midka ahayn ee ergadaas aan ka mid ahayn gafuurka xidhan ha qaadanina, yaan laydin gacan haadin. Qof kasta oo ka qayb qaata shirkaas maanta lagu baaqaynaa dambiilu noqonayaa. Dadka dowladda iyo degaankaba aanadoodu u calaamadsan tahay. Waxaana caddaatay oo muuqanaysa maanta gafuurka ma xidhnidin, laakiin waxaad ilaashanaysaan baaqiga iyo hambada hadhay kuraasta reer Somaliland inaad boobtaan oo aanay idinka xidhmin ergadii beenta ahayd iyo qabaa'il kuraastii beelaha kale aad ka codayn jirteen. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaynaan u kala hadhin.
Banaanbaxa ee loo dhan yahay ee Soomaaliya o dhan ka qayb qaadanayso ee isbuucan dhacaya. Sidaa darteedna waxaanu ugu baaqaynaa oo mar labaad cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, dalka mas-uuliyaddiisa, amnigiisa iyo doorashadiisa adigaa u xil saareen, gaar ahaan ta Somaliland. Waad og tahay oo ma lihin deegaanada iyadu doorashadu kama dhici karto, doorashadeeda adaa ka wakiil ah.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.